Gacantaada midig dukaanka ugu horeeya oo hortooda ay alaabta saaran Yihiin.
Saan loo galo.
Yar Soomaaliya timo badan oo leeyahay meesha ku arkaysaa.
Xaafada ugu degay xaggan buu keenay Yusuf Basha. Mana garan karada waxaa sameey markaa. Ya. Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Sidaad aragtaanba maanta muuqaal ayaan duubaynaa insha Allah. Waxaan joognaa xaafadda Yuusuf Baasha ee Soomaalida Istanbul. Marka muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaad aragtaan, mushin dad baan wadaa. Boorsana waan wataa. Waxaan leeyahay saxaabay, asalaamu calaykum baan ku leeyahay qofka. Waxaan kasoo degay elaboorka. Marka elaboorka kasoo degay, magaalada waan ku cusub ahay, waxba kama garanayo. Saa daraaddeed waxaan ka leeyahay baasaboorkii, telefonkii, lacagtii, wax oo dhan bay iga tegeen. Maxaad ii qaban kartaa? Magaaladan waan ku cusub aan leeyahay. Marka insha Allah nala soconaysiin. Waxaan rabnaa inaan falcelinta ay dadka Soomaalida odhanayaan inaan eegno, falcelintaasoo ah ama qofku inuu wax noo qaban karo iyo siday Soomaalida isku caawiyaan. Ujeedadaas weeyaan waxaan muuqaalkeena u dubayno iyo si kaftana muuqaal kaftana inuu noqdo oo iska qaraaxa weeyaan, wax kale ugama jeedno. Aad baa mahadsantihiin, nala socda muuqaalkeena. Waxaan ku sheegay walaal, waxaan ahay arday ku cusub madda magaalada, waxaan kama garanayo. Maxaad ii qaban kartaa? Meel haddaan tago isku meel aan jibsado ma garanayo, baasaboorkayga saan ku heli ma garanayo, gobol waan u socday. Soomaalida igu xaafadan. Waan ku iloobay, aan dhigay lacagtii sidii taksiga soo dhaqaaqay. Markaan maa lacagtii muuqaayo soo baxsaday, markaa inuu ii badheeraan malaynaya. Meelaha elaboorkan toos laga soo qaato, toos xaafada ugu degay, xaggan buu keenay Yusuf Basha. Mana garan karada waxaa sameey markaa. Ya, maxaad ii qaban karaysaa? May wallahi maqal isku qabto ma eega dadkii Istanbul jooga, ma garatay? Ninkaasaa kaamirada xagga raalli ma ka tahay inaad soo dhigato?
Wax weeye, dhib bala, dhib bala.
Maxaad ka leedahay saxaabta?
Dhib bala. May wallahi waa dee waan yaabay, mogtahay.
Nacam, Soomaalida waxaa la yidhahdaa dadka ugu badan wax isku qabta, isjecel.
May walaal, waa khasab, waajib weeyaan, waajib waa lanagu xantaa.
Waa lagu xantaa wallahi, wala barwana ka nahay taana.
Laakiin waa qof Soomaaliya kagama tagteen dee.
Anna waxaan eegayaa falcelinteena, dadkeena waxay odhan karaan.
May wallahi waa hadda maskaxdayda waxaa ku jirtay maxaa dhowr balaan ba isla markii maskaxdayda soo gashay.
Wallahi jazaak Allah khayr, aad baan
Marka ay walaal waxa la Faysal bare.
Anna maxaad bulshada saaxiib.
Barasho wanaagsan.
Magana la waa soo dhigan karnaa soo ma?
Kula hadlayso.
Ah, waxa Suudaaney isku dee isku eegna saaxiib ma. Ii waran. Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Niyow, wadanka reer Istanbul baa tahay?
Iyo waa ku cusba.
Adna wadanka dhan waa ku cusub tahay?
Cusba.
Niyow, waxay u soo malayn.
Yaa.
Ana maanta yimid.
Wax la fila.
Sax.
Ayaan joogaa.
Sax.
Haye yaa.
Niyow, maanta yimid saaxiib, ma garad.
Waa.
Hadda elaboorkan ka soo degay saacad ka hor.
Sax.
Marka Yusuf Baasha meesha ma liigu dejiyey.
Yusuf Baasha.
Haa. Marka tagsigii uu saaxiib, baasaboorkii, lacag macal telefoon, wixii boorsadii ku jira uu la tegay. Waxaan ka garanayna ma jiro magaalada. Ya. Markaan iyo
Lacag maanta u tuurinaya.
May, uma tuurin baanoo sii badniyo tagsiga inuu i yar bareeray oo caddahay saaxiib. Marka rag baa soo saaray meesha. Inaan la hadalaay meesha igu sugayay sugaa ilaa hadda. Meesha Soomaalida ku badan baa laygu yidhi. Dee waxaan sameey ma garanay saaxiib. Marka maxaa iga qaban kartaa haddaa meesha iga garanaysa?
Yar waxaa jira hadda meeshaas wajidida oo Yusuf Baasha ku degtay.
Haa.
Yara meesha jooga Xasanaa la yidhaahdaa.
Sax.
Waxaa leedahay inuu dhibkaas igu dhacay, maxaa iga caawin kartaa?
Way caawinaa marka.
Waan rajeynaya in wax kaala qabto.
Ma tusi kartaa?
Ya.
Ma tusi kartaa?
Waa horadan baa arkaysaa gacantaada midig dukaanka ugu horeeya oo hortooda ay alaabta saaran Yihiin.
Saan loo galo.
Yar Soomaaliya timo badan oo leeyahay meesha ku arkaysaa.
Haa, sax.
Meesha taagan. Inuu Ilaahay sax waa ku kaalmo sax wallahi. Anaa hadda waxaa jooga isbuuc leeba joogaa, xaafad ilaa hadda kor saarna ilaa hadda.
Aamiin. Haa, sax sax.
Marka inay saas
Marka adu saas unba taladaa bay siinaysaa.
Haa, yarkaas u tag, yacni asaa magaalo joog ah. Waxaa laga yaabaa in ugu yaraan
Iyo adbu arrintaada waad ku cusub tahay magaalada. Waddankaa ka imid adba maayo.
Hataa lambar waxba ma wataa, hataa dadku wici lahaa, hataa lambar waxba ma Iyo
Ee, aad baa mahadsan saaxiib. Niyow, waxaa kama jiraan anaga ku sheegay. Waa kaftamaya saaxiib. Ilaahay dhibaatada naguma keeno, ma garat. Muuqaal baan samaynaya. Marka muuqaalkaas social experiment weeyaan, garanaysaa marka. Bulshadaan fiirinaya Soomaalida nacamil wax isku qaban karaan. Ku cusub iyo ku meesha deganba. Baasha waa la socotaa. Marka raalli ma ka tahay, soo dhigan karnaa saaxiib?
Saa waa u gaaday.
Waa kugu gaaday, ma soo dhigan karaa laakiin.
Dhibkaas oo kalena murugteeda leedahay runta. Haddii run dhici leed.
Ilaahay naguma keeno, laakiin waa arrin laga naxo. Marka anu tijaabo waxaa isleeyahay muuqaalka waxaan u samaynayaa. Nacam, matalan qof haddii saa ku dhacdo, maxaa loo Soomaalida maxay qaban karaan?
Walaa run.
Marka aad maxaad ka leedahay saxaabta?
Saaxib macaan, waa mahadsan tahay, waan waxa waaye kuu mahad celinayaa.
Salaam.
Markii ugu horeyso prank-kii ugu dhaca waay.
Wallahi anigu social experiment wada prank-ki ma horta waa tijaabo dad bulshada oo laagaya dadka inay Soomaalida midda kale waxaa lagu xantaa dad nasaba wax isku qabta. Marka xanta waa run.
Saaxiib, runtii aan hadda cidaa
Hadda nin kale inta ku arko ina mari ku dhahay.
Haddaba cidaa kor saaranaya.
Sax.
Ma Marka Barasho wanaagsan.
Aad buu mahadsan. Saaxiib, barasho wanaagsan, Maxamed. Sax.
Ibrahim.
Sax, barasho wanaagsan, aad baan wanaagsan. Fiican tahay. Ma reer Istanbul baa tahay? Waddanka ma ku cusub tahay mise waa ma ku cusub tahay? Dadka waddanka degan mas ya maya, qof Soomaali aan ahay, ma ku cusub aniguna meesha. Marka hadda ila barar ka yimiday, tagsigii baa igala tegey, baasaboorkii, wixii oo dhan ay watay, maal boorsadii. Magaalada meel lagama garanayo marka. Maxaad qaban karaysaa adigu marka?
Soomaali, Soomaali.
Reer Jabuuti waa tahay ma? Wallaahi dee Soomaali meesha ku badan yihiin, meel walba ka yimaadiin Soomaalida, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga, maxay.
Nambarkood.
Ah, way joogaan hagan. Marka maxay qaban karaan? Meel lama garanayo caawa, meel aad adigu ma garanayo magaalada meelba.
Waxba ma la dee, iyagaa ku seexin doona, waa inama sarkaar weeyaan.
Taasay igu caawinaysa. Aad baa mahadsan tahay, ma garan. Marka waa iska kaftamay, muuqaal baa sameynayay, dadka bulshada Soomaalida eegaya. Marka raalli ma ka tahay inaan soo dhigan karno? Muuqaal baan sameynayay, marka waa dadkan eegaya falcelintooda Soomaalida. Marka ma raalli ma ka tahay inaan soo dhigano? Haddaan noo ogolaanayso waxaa, haddaan noo ogolaanayna waa dhigan karnaa. Maxaa dhasay qof Soomaaliga caawi? Sababtay tahay qof Soomaaliga inuu dhibaato inuu caawinayso. Sax.
Inaan waxaa leeyahay
Qof Soomaaliga ma daawan kartid, ma daawan kartid. Maasha Allah, Soomaali oo dhan baa nasaba oo Soomaalida. Marka aad baa u faraxsanahay inaad iga sida qofka qabanaya. Wax lagu farxan waan ka filinaya marka horeba. Matalan qof hataa qof ku cusub waddanka oo yimid tusaale ku dhacay, maxaa loo qaban kari lahaa? Fikir saas ayuu dhacay. Markaas ayna bal dadka weydii.
Waxaan ka yimid dhaarta odaygaa dhoofiyey. Marka inamadii
Meerada waa kan saaxiib. Sida aragtaan muuqaalkeenii maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, sababtoo ah muuqaalka in badan baa waddada taagnaa muddo saacado ku dhow. Marka dad badan oo la kulmay oo Soomaaliya waxay iska diideen in muuqaalka ka soo muuqdaan. Waxay iga yidhahdeen aan soo dhigin fadlan. Marka aan waxaan ka xumahay inay diideen. Muuqaal aad u qurux badan buu ahaa, dad badan baan wareysanay. Marka saddex qof keliya noo ogolaa. Marka waxaan ila wadaagaynaa intii qofeena yeesho un saddex qof ay hadda noqdeen. Saa darteed muuqaalkeeni maanta falcelinteena dadka aad falcelin aad u wanaagsan ayaan ka helay oo ah waan ku caawinayna, waxaan ku qabanaynaa namari. Marka dadkeena Soomaaliyeed waa dad lagu xanta wanaagga. Aad baan u mahadsantihiin. Dad Soomaalidana waa nasab, qof meel walba soo joogaan aad baan u salaamayaa. Muuqaalkana saasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan u mahadsantihiin iniguna daawadayaasha, iniga dartii baan u sameynaynaa muuqaal walba oo xiise geliya. Channelkana kusoo dhawaada, subscribe-tana noo saara, channelkana kor ha loo qaada dee.